Qaboobaa la galay, dharkii nooga soo qaada, idinkaa meesha naga soo kaxeeyey. Booliiska u tag, dowladda u tag, Maxamed dharkii iga soo qaada, wuu ogol yahay dheh. Waa ii imaanayaan. Gaari Allaha ka dhiga buuxo, shan boors ha naqato, anaa kuu soo dhiibay, hal shay anoo kaa reeban. Walaalay, wadada dowladda soo mar haddaa canugaas u naxaysid. Walaalayaal, intaas ma ku qaldanay? Wadda dowladeed soo mar haddaad canugaasi aad ka naxaysid. Meel baad kula jirtaa, waa lagu daawanayaa, cadow baa jiro, waa qaylin 24 saac, canugaa haysaa, khayr mas-uul ayaan lagu dhihin. Ilaahay meesha idinka soo saaro, gacan cadowaa ku jirtiin, Ilaahay idinka soo bixiyo. Ilaahay meesha ku jirtiin canugaasoo nabada Allah ka soo bixiyo. Ilaahay maalin walboon tukado waxaan baryaa inuu Ilaahay meesha idinka soo saaro si nabada, si nabada inuu Ilaahay idinka soo saaro ayaa maalin walba Ilaahay aan u baryaa. Maniiray, naag qol kuu soo kortay iyo nin qol kuu soo korayoo buskud lacaay, canug ma dhalin iyo nin kalaa waday iyo uur anoolaha u tagay, waxba kuuma tarayaan beri. Ilaahay ka cabso, beri waxba kuuma tarayaan haddii gaalkaas uu qaato. Meeshaas unbay ku leeyihiin ayadaa canugeeda ceshan weyse. Haddaad canugaas ka naxaysid oo islaamnimo kugu jirto oo hooyanimo kugu jirto, walaalay, dhar wax laysku qabsada ma ah, dhar wax laysu qabsada ma aha. Ayagaa xataa dhigi karta haddaan la ii doonaynin dhar ha ii gadaan, ayagaa u gadi karo, ayagaa idin haayo. Walaalay, haddaa canugaas ka cabs u naxaysid oo walaalnimo kugu jirto oo wanaag kugu jirto, inaan kula goosgoosto ma rabo. Daahir Cali soo u kor, qol kale kor, inta kor adi soo furo, inay wax kaaga dheelaan moogi wax ma samaynayaan. Anigu waa iga wada canugii oo kuguma haysto oo kuguma dacweyn oo dowlad kuguma qabsan oo kulama murmin oo magaciisa xataa ma soo qaado, sawirkiisa ma soo saarto. Islaamnimo hadday jirto, magacaa doonta ka bedel, ciddaa doontid dhe, waxaa rabtid u sheeg, meeshaa rabtid la aad, wax walba la aad, laakiin caytan meeshaas intaa ka baxaysid afkaaga qabso. Canugaas u nax. Dhar haddaa rabtid dowladdaas u tag, waa kuu soo dhiibaa. Dhar ma rabtidoo buskud baan rabaa, buskud dhimay, buskud tag, buskud ma arkaysid. Canuga aan u tashano. Ani adi waa noo kala dhammaatay, qolaad ku jirtaaye, waa lagu dhegaysanayaaye. 4 saacadood, 5 saacadood naag live ku jirto, caano ma siin, wax ma siina lagu dhihi karaaye. Xalay live aa saarneeda, wuu oynaya walaa, jaqjaqdiisaa la maqlay, mugudsi loo gala xataa ma taqaanid. Ilaahay ka cabsadaa, canug rabtid aamus, dhar sooma wax kaa maqan soo doono. Dahabi lacag awaleysan kuu yaalin meeshaanoo qol inta korta lacag laguma aruuriyeen. Runtaa kuu sheegaya. Haddaad leedahayna canug ma rabo in layga qaataan rabaa, buskudaan caynaa maalin walbana qol soo furo, caay kuma haysto anigu, aniga kuma haysto, iska caaytan. Walaalayaalo, ma qaldanahay? Bal commentiga iisoo qoro, ma qaldanahay mise waa saxanahay? Sax i qalad iisoo qoro. Dowlad baad soo martay, hebelan kuu soo diray, dhuubuq dhuubuq iyo gabadha iisoo dirtay iyo midii kale iyo xagga dhig. Walaalay, aniga canugaas uma soo dhowaan kari, wuu dilaa baa tiri. Anigu canugaasi ma soo wici kari. Anigu canugaasi haddii lagu arko aabihiisa ama soo wacanayo, waxaa lagu ilaa dowladdii ay ka ogolaato ama adiga dacwadda ka xirtid ma arki karaa lagu yiri. Walaalay, canugaygan u naxayaa maanta, ma arki karo in ay dad kale oo gaala gacanta uu galo. Adiga kalaab haddaa la geshid ama suuli haddaa la geshid, taas waa aamusi karaa, hooyadiisa haysato. Haddaad meel walba la aadid, hooyadiisaa haysato, anigu waxba uma arko. Meel lagu sharmuuteysta haddaad la tagtid, waa ku qanacsanaya, hooyadiisaa haysato. Adiga ama anigaan aqaanaa, aniga cid kale ma aqaano. Canugaas Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaad meesha ka soo baxaysiin ama si kale uga baxa ama si nabad uga baxa, Ilaah baan kugu dhaariyey, afkaaga inta qabsatid, social media waa la imaada, waa lala sheekaystaa dadkee, afkaaga inta qabsatid.
Walaalay, meel waantoon ha ka caytamine, dharkaaga dowladda u tag, anaa kuu soo dhiibayo, anaa kulli xataa waa kuu soo duubayaa inta shay ay yihiin, inta wax 10 boors hadday naqdaan anaa diyaar ah, dowladdan kugu soo dhiibayaa. Af aniga maanta inta baxo dowlad u tagoo dhaho dharkaas ha loo geeyo melihi. Adiga tag, aday wax kaa maqan yihiin, naaw tag, hadda tag, hadda tag. Number waxaa jiray oo kuwaan wax loo geegay 10 maalina wacay lama qabanayo. Adiga hadda u tag, maanta u tag, haddaa run sheegaysid. Hadda lifekan waa daawanaysaye, inta baxdid biliis dharka noo keena dheh, laakiin si kale kuuma keeni kari aan ahayn dowlad ma aadaysa. Ma kaa diideen? Haa, meesha ka soo bax oo dadkan ka soo baxo, qof xur ah oo free ah oo canugeeda haysto ama Sweden la degan ama meel kale la degan naqo, ii imow meesha aragtii, markaas anaa kuu keenayo, ama aan kuu soo dhiibo ama aan kuu keeno ama soo doono ama qof usoo dirso. Intaa meeshaan ku jirtid aniga wax kuuma keeni kari, qofna kuuma soo dhiibi kari. Maniiraay, runta haddaan kuu sheego, aniga anigay hooyadiisaa tahay, dad shalay nolol ka dhexaysaa nahay, waa kala dhammaanay, walaasheeyaa tahay. Icaay, i aflagaadeey, wax walba idhe, hal xumaana kuuma qabo aniga. Maahir Maxamed Aadan madaxiisa ayaan wax walba ku iloobay. Ma dhalin, wuu dhalay, ma yeelinka, waxaasoo dhan iska dheh. War aniga shaqo kuma lihi, adaa haayo. Ilaahu ma Yuhuud Netanyahu u bixisid. Walaalay, taas adaa mas-uulka ah, walaasheeyaa tahay, canugaas hooyadiisaa tahay. Ma rabo inay xumaan iga kaa gaarto, ma rabo inaan kula goosgoosto, ma rabo inaan erey xun ku dhaho, ma rabo inaan ku aflagaadeeyo, ma rabo inaan saa ii caysaan kuu caayo, ma rabo inaan hooyadaa gaaro, ma rabo inaan aabbahaa gaaro, ma rabo inaan walaalaha caayo, ma rabo inaan adig ku caayo, ma rabo inaan wax walba sheego. Ma fahanti? Dadkan kunkan qof hadda daawanayo, hal qof wanaag rabaa ma jirto, xanay u joogaan. Maanta wanaag haddii lagu sheekaysanayo, 20 qof, 30 qof aa imaato. Dadkan ku daawanayo, kuu sacabatumayo oo buskud ma rabi, buskud wuu rabaa, buskud wuu rabaa, waa rabaa, meeshu ma taagno. 2000, 3000 oo qof oo ku daawato ama 10,000 oo qof oo ku daawato, sharafha u malaynin. Beri haddii dhib kugu dhaco oo canugaas la qaato, qofka kula damqan doono waa aniga ismiyi, qof kale ma jirto. Maxamed Aadan waa bes. Qofka beri hadduu gacanteena ka baxo canugaas kula ooynayo waa aniga. Qofka waddo walba kula mari doono waa aniga. Qofkaad beri dhihi doontid Maxamedow meel aan isla marno oo waxaan aan dacwoon canugii gacanteenu ka baxay, mii waa aniga. Iska dhaaf naag qol soo furtay, nin qol soo furtay. Maanta waxaan kuula hadlayaa sidii walaashii iga yar aan ula hadli lahaan kuula hadlaya, walaashii ila dhalatay ayaan kuula hadlayaa maanta. Ereygaan dhihi lahay ayaan ku dhahayaa maanta Maniiray, ama wax ku qaado ama ha ku qaadanin. Gabar walboo Soomaaliyeedna wixii aan dhihi lahay ayaan ku dhahayaa maanta. Walaalniman kuula hadlayaa bis, wax ku qaado ama ha ku qaadan. Canugaas waxaan sharaf leenahay ani adigaba oon dad soo hor fadhiisan karnaa, aan dad hortooda ka hadli karnaa intuu canugeena gacanteena ku jiro, ama adiga hay ama ani aan hay. Intaasaan sharaf leenahay oon dad hortooda ku hadli karnaa, adduun iyo aakhirana markaasaan hadli karnaa. Haddan kuu sheegaya, beri haddii lagaa qaato mii anaa isoo raadinay, anaa leedahay Maxamedo xaggeen wax ka bilawnaa? Waa lagaa kala dhuumanaa, kulli waa lagaa kala dhuumanaa. Dadkan kuu sacabatumoyo ku dhahayo ma dhalin, yes ma yeelin dheh, kulli waa kaa wada dhuumanayaan. Kulli cid wax kuu qabanaysa ma jirto, hal qof wax kuu qabanaya ma jirto. Inta hooyo ooynayso owlaadda ka maqan maa wax loo qabto? Ilaahay ha u soo celiyo owlaadooda. Maanta meel aan iska qabsanaan joognaa, maanta gacantaaduu ku jiraa, alxamdulilah, meel cidlaa ma joogo. Hadduu ani gacanteeda ku jirona meel cidlaa ma joogo. Anigu ha ila hadalsiin haddaa rabtid, anigu yuusan isoo wicin haddaa rabtid, anigu yaanan arkin haddaa rabtid, anigu magacayga ka bedel haddaa rabtid, asaga magaciisa ka bedel haddaa rabtid.
Haddaa rabtid nin gaalan u geynaad leeda ama nin kale ma ahane, meeshaa doonta kaniisad la gal. Haddaa rabtid adigoo kaniisad la gala, Maahir, ha iga sharaf badan intii maantana laga qaadi lahay. Hataan ku leeyahay, walaalayaal, ma beenba? Adigoo la galo suuli kula seexdo habeenkii, musqul lagu xaaray, lagu kaadinayo, adoo la seexdo haayaa iiga sharaf badan gacan dadow intuu geli lahay. Waa ilmo yar, wax uu galabsaday ma jirto. Ani adigaa adduunka keennay, asaga ma dhihin ikeen. Ani adigaa adduunka keennay, ani adigaa mas-uulka ah. Qalad baanba ku keennayba. Haddii runta la fiiriyo, qaladaan ku keennay. Ani adi inaan iska garaacnoo kala tagnaa sharaf noo ahayd. Waa kula qoysan lahay markaas. Erey walba oo dhahda ereygiis aan ku dhilahay, qol walba oo fuushidan soo fuuli lahay, qol walba oo fuushid aan soo fuuli lahay. Hadduusan canugaas ahayn, kelmaddaa idhahday kelmadeedaan keeni lahay, fiidiyowgaa iga duubtid fiidiyowgiisaan keeni lahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduusan joogin fiideo haddaa iga duub fiideonkaa duubi lahay, cod haddaa iga duubtid codkiyaan keeni lahay. Laakiin meel lagu hadlaa lama joogo. Social Sweden haddaa ogaan lahayd dhibkooda, maanta ma hadasheen. Adoo ku jiro meesha ma hadasheen, hoos baad fiirin lahayd, hoos ayaad fiirin lahayd. Maanta ma ahan inaan kaa aargoostay, inaan ku aflagaadiyey, inaan erey xun ku dhaha iyo ma aha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kunkan qof oo ku daawato iyo kunkan qof oo i daabado, hal qof oo wanaag rabaa ma joogo maanta. Sharaf, sumcad, wanaag ayaan kuula hadlayaa. Ama wax ku qaado ama xagga soo fadhiisay isoo caay. Shalay baad dheys way caay, waxba iima reeban. Shalay waxaa caayay ama waxaan video cod ka duubay oo soo dhigay gabadhii rufyaanka iyadoo warka noo kala qaadaysay. Qof walbo isku dayo, ilmahu ayaga ma dhalin, na soo dhexgalo, rufyaannimo wado, inaan soo qarxiyaa ballan eh. Hadda gabadhaas mar dambe warkaama soo qaadayso. Shalay adi codkaaga ma soo gudbin, ani video kaagaa weligay ma keenin, sawirkaagaa maanta ugu horeysaan soo saarto. Laakiin adiga waxaad lahayd Daahir Calasow qolkiisaad ka lahayd video anoo hurdaay gacanta iiga duubtay ayaad leedahay, anigu ma duubin. Cidda kaa yeelis xaggee joogtaa? Ani ma laba naagaan qabaa? Habeenka naagta kale aadaa i duubta miya? Habeenka adig kula imaado wax laygama duubo. Caqliga waxaas dad uu sheekeyna. Gacantaada waxaad ku duubtay gurigaaga anoo jiifo aad leedahay aniga ma duubin. Ma fiicno beenta, mogta ma fiicno. Kuumaba heestaba, maba kugu heestaba. Ani waa duubtay, waa soo gelisay, ma kuula hadlay, ma kuu soo caay, wax ma kaa keenay, wax maa kaa sheegay? May ka gudub, maba kugu heestaba. Wallaahi anoo sida hooyada igu dhashay haddaad duubtid xataa kuumaba heestaba. Waayo maanta xaqiiqatan haddaan kaala hadlo meesha ku jirtid, qof wanaagaaga rabaa kula talin kara bis a kula hadli karo. Qof wanaagaaga maanta meeshaa ku jirtid, adiga canuga haddaad dib u fiirisid maanta, wanaag iyo talo iyo isdeji, canugaas dantiisa fiiri. Ma ogi maanta dagaal kugulama talin laheen qof wanaagaaga rabo. Maanta qof wanaagaaga rabo marnaba kuma dhaheen buskud caay, marnaba kuma dhaheen TikTok fariisee hadal. Maanta waa maalintaad afkaaga zib saari lahayd, sideen inta uga baxaa bes aad uga fikri lahayd, canuga dhexda u xiran lahayd. Wax kale oo kuu furan ma jirto, wax kale oo kuu furan ma jirto. Ama caay ama ha caaytamin. Canugaas hadduu weynaado adoo waxba dhihin, asaa isoo raadsanaya. Ani waa hubaa, asaa ii imaanaya, asaa isoo raadsanaya. Maahir, waa hubaa, waa haddaa adi haysid, yani aan haya. Laakiin maalintu gacanteena ka baxo oo gacan kala galo, ogow inuusan ku aqoonin adiga, anna uusan i aqoonin. Beri kuma yaqaano, weligaana kuma arkin, anna ima arkin. Laakiin hadda ani haayo wuu kusoo xasuusanaa adi, hadda adi haysidna way soo xasuusanaa aniga. Laakiin hadduu ka baxo gacanteena uu meel kala galo, sanaduu jiraa i bar, wuxuu ogyahay male. Qofkii markaas wax siiyo aa qofkiisa ah.
Islaantii loo geeyo aa hooyadiis ah, ninkii loo geeyo ayaa aabihiisa ah. Waanada ugu dambeysaan ku siina aniga weligey sawirkaaga ma soo saaran, dib damban usoo saaran maayo. Islaanta kaniisada ku jirta haddii loo geeyo, hadda ay madaxa USA salaaxday, wax siiso, iskuul geyso, imaado, ku caqliyeysto, taasaa hooyadiis ah. Ninka kaniisada ku jiro loo geeyo, madaxa USA salaaxo, sii kaxeeyo, soo kaxeeyo, aabihiis ah, uu ku caqliyeysanaa, diintiisuna qaadan. Hadduu katiin istilaab uu xiran yahay, katiinka istilaabka u xiran. Doofaar hadday cunaan, doofaarkuu cunay. Hadday masaajid galaa, masaajidkuu galaa. Laakiin Maniira i dhashay, Maxamed Aadanaa i dhalay ma dhahaayo. No, Ilaahay ka cabso, canugaaga u tur. Waanaan kuu sheega aniga, kuma caynayo, kuma aflagaadaynayo, kuma gafayo. Maanta waano qof kaa naxayo oo kuu damqanayo ereygu ku dhihi lahaa walaalkaa kaaweyn aan ku dhahaa ani. Hooyadaa ereygay ku dhihi laheed aan ku dhahaa maanta. Aabbahaa ereygu ku dhihi lahaa aan ku dhahaa maanta. Maahir, gacantaada hadduu ka baxo, qofka hadhow kula raadinayo waa aniga. Qofka hadhow kula ooyn doono waa aniga. Qofka hadhow albaab walba kula garaaci doono, lawyer qabso, inta qabso, lacag raadi dhihi doono waa aniga. Qofka hadhow kula murugoon doono, habeen walba kula soo jeedi doono waa aniga. Qofka dhexda kula xiran doono, wado walba wadadan kusoo celin lahayn gali lahay waa aniga. Ma ahan qolaa kortid, ma aha naag qol kula korto, ma aha naag ninkaaga kula cayso, ma aha naag ninkaaga sawirkiis meel saarato adigana la caytantid. Maanta ma ahan maalintan kala aarsan lahayn. Haddaan ku leeyahay, maanta ma aha maalintan kala aarsan lahayn. Haddaan ku leeyahay, maanto ma ahan maalintan kala aarsan lahayn. Ma rabtaa inaa iga aarsatid? Ma rabtaa inaa i caysid? Ma rabtaa inaa maalin walba i karbaashtid? Meeshaas ka soo bax, meesha si nabada uga soo bax. Canugaaga meel nabada la tag, ama Faransa la tag, ama Sweden guri ka qaado, dowladdaas ka soo dhammow, ama Jabuuti xataa la tag hadaa rabtid. Meel canugaaga xor u tahay oo waxaa rabtay dhihi kartid, maalin walba qoliga soo furo. Yes, I'm happy. Markaas hooyadiisa ay haysata, canugeyga waa free, waa iga aarsan kartaa, wax walba ay dhihi kartaa. Laakiin maanta ma aha, Maniiray, maanta ma aha. Ani haddaa ii marisina calaacalayo, ma calaacalayo. Canugaasaan fiirinayaa dantiisa. Maahir ayaan fiirinayaa dantiisa. Nin walba, naag walba qolay kuusoo qabanayaan, waa kuu furayaan, waa tage, waa caytame. Waxaa la rabaa inaan soo caytamo, dhiiqada aan kula galo. May, maanta ma aha maalintaad aarsanaysay. Maanta ma aha maalintaad aniga i caynaysay. Maanta ma aha maalintaad social media inta soo geshid caytamaysa. Maanta ma aha maalintaad qaylinaysa. Maanta ma aha maalintaad wax walba sheegaysa. No, maanta ma aha. Aamus, dowladdaas u tag, dharka iga soo qaada dhe, waa kuu soo dhiibaa, dharkaaga hayso. Social media waa lasoo galaa, gabdhaha asxaabta la sheekayso, iskala kaftan, iskala sheeqaraaxayso. Markuu canug kaa seexdo ku nafis. Kuuma diidani baashaal, cid kuu diidan male, laakiin qayle iyo dagaal iyo jooji. Ilaahay ka cabso, canugaaga fiiri, canugaaga fiiri. Buskud caay, buskud aflagaadey, buskud dadka ku dir, buskud ka yeel, buskudkaas yeel. Intaa dhehaysid maskiinkaas waxba galabsan, ani adi adduunka aan qalad u keenay, yuu hoostaada ka bixin, yuu gacantaada ka bixin, yuu adiga kaa bixin, yuu kaa bixin. Intaa maanta haysatid oo laabtaada ku jiro, qol la seexanaysid, intaasaa sharaf leedahay, dadka soo dhexgeli kartaa. Intaasaa aniguna sharaf leeyahay, dadka maanta aan la hadli karaa. Intaasaa maanta xag Ilaahayna mas-uuliyadda Ilaahayna saarayna maanta adaa haayo ama anaa haayo, waxba nagama hadlaysno. Laakiin maalintii la qaato, anug islaamnimaa ku dhalnay oo dad kale qaataan, mas-uuliyadda xag Alle Ilaahay naga saaray xataa In aakhira laynoo su-aalayo, ogow. Canug ama labada waalid ha haystaan ama hal waalid ha haysto, waa warcad, waa mas-uuliyad min Allaahi. Diinta haddaada aqoon, canuga marka adduunka keentid adaa mas-uulka ah. Kullukum raacin, kullukum raacin can mas-uuliyatihi uu nabiga ma faati. Qof walba wixii la raaciyey ayuu mas-uul ka yahay, ma faati? Nabiga sal Allahu alayh wasalam kulligiina qof alla qofkii mas-uulka u dhalay asaa mas-uulka ah. 2 sanad iyo baru inta joogay Maahir, weligay dowlad $1 ugama qaadin. Waa ogta aabiisa ah, anay mas-uuliyaddiisa saarneed. Aayadana dusha iga saarta aniga, aayadan aniga. Wa cala almawluudi lahu risquna, Ilaahay yiri, wixii la dhalay arsaaqadooda ama biilkooda aduu korkaa saaran yahay. Sanad iyo barow inta joogay dowlad weligay wax uguma qaadin, ceer uguma qaadin, $1 uguma qaadin. Miyi anaa u shaqaysanay wiilkayga, anay isaarneed mas-uuliyaddiisa, aniga ayay isaarneed. Asaga keli maahane, intaan dhalay toddobada caruur anay isaarantahay. Canug walbana waa siiya wixii xaqiisa, waa oga. Dadku waa kala tagaan. Hortaabaan dad kala tagnay, hortiibaa dad kala tagteen, gabdhaan kala tagnay. Hortaa caruurtooda way haystaan, ani ayaga walaalaan nahay. Canugaan dhalay wixii uu iiga baahan yahoon awoodo, Ilaahayaa isaaray, waa siiyaa. Maahirna kuwaasuu ka mid yahay. Anaana ku faraxsan, anaana ku faraxsan. Ilmaha kale hooyooyinkooda haysta, maasha Allah. Waa la kala dhammaadaa. Qofkii guursanaya sii guursato, ninkii guursanaya ha guursado. Weligeedaa la kala tegi jiray. Ilmaha naagta 10 nin ha guursan miya guursan, adaa mas-uulka ee waxooda dhiib. Mas-uuliyadeyda waa ogahay, meel walbana waa ogahay. Maahira u yar waa ogahay, kulli waa ogahay, adna waa ogtahay. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay baan kugu dhaariye, canugaas, Ilaahay baan kugu dhaariye, canugaas gacantada ka bixi. Habeen hore qolka caytamaysoo laheyd, haa, naag nin qabo ilmihiisa Soomaali ayuu ku dul biiliyaa. Oo ma waxaa rabtay haddii nin qabo xataa inaa ilmihiyga aanan biilin? Ani Ilaahay baa isaare taas. Cay baad ka dhigaysa adigana. Naag nin qabo ayuu ilmihii ku dul biiliyaa. Mas-uuliyad Ilaahay isaare waay, cidina igama qaadi karto, cid iga qaadi karta ma jirto. Waxaan u awoodo canugeyga cid igama qaadi karto taas. Allah isaaray, Ilaahay ayaa isaaray. Adduunna waxaa ugu xun, ugu liito qofka wuxuu dhalo asoo awoodo waxba aan siin. Qof wuxuu dhalo asoo awoodo waxba siin ayaa ugu liito. Marka Ilaahay ka cabso, canugaa fiirso. Ilmihii haddaan biilo, haddaanan biilin, markaa igu caynaysid. Kuwa adiga aad dhasho Somaliland joogo, 2 sano wada joognay, anaa biilkooda dhiibay, anaa biilay, waayo hooyadoodaan wada joognay. Waxba uma arko, ilmahaygo kale waay. Caruurta aad dhasho Somaliland joogo iyo kuwayga Soomaaliya joogo isku kay mid. Aniga waxba isku kay mid. Dadadii ku kala soocan yihiin. Gabadhaa dhashay weyse igama jibiso, wiilka ani aan dhalay weyse kaama jibiyo. Adiga nasabnimada waa loo dhashaa, nasabnimada waa loo dhashaa. Markaasa inta meel soo gashaa, naag ilmihiisu naag baa nin baa qabo, uu ku dulbiiliyaa, uu ku dul yeela. Marka intaasna ma rabin inaan ku dhaha, laakiin Ilaahay ka cabsada. Canugay taagan tahay, canuga haddaa u naxaysid, be strong mom, hooyo adag naqo, dhaxda xiro. Ilaahay meesha idinka soo saaro, dharkiina wixiinan dowladdan usoo dirso. Anaana diyaar u eg inaan kuu soo dhiibo. Dowladda soo mar, Maniray, ma qaldanahay? Dowladda soo mar, walaala. Ina adeer inaagan kuu soo dira, inaagaasaan shalay markaa canug wadanaysayban ilma adeer inaag iyo dad ma soo marin. Adi shalay haddaad dad soo mari laheyd oo Soomaali iyo adeer iyo abti iyo wax soo mari laheyd oo canugaaga sidii aa ku wadan laheyd ama aa ku arki laheyd, maanta anigana waa kuu dhiibi lahay.
Dharkaaguna ha u malayn inaa aniga kaa haysto. Shay kaama rab, aniga ma qaadana, kulli intay yaalaan. Laakiin walaalay, canugaas anoo fiirinaya maslaxadiisa, qof kuguma soo dhiibi kari. Hal fanaanad laguma keeni karo, hal fanaanad laguma keeni karo. Ayaantii inta aad joogtay tabooridaanoo aan is arkaynin, dharkaaga waa kuu keenay. Dharka hadda xiratid oo dhan iyo dharka maayar xirto anaa idin keena, waa ogtahay. Waxba ila maahan ani. Adinkaa iskale, you adaa iskale. Waay adi dharkayga wax kuuma taraayaan, anna dharkaaga wax iima taraayaan. Ayaantii taboori aan is arkaynin oo Maahir adoo laga kaxeeyo waxaas aa dharkiis wixiisoo dhan intaa uga qaatay, anaa kuu keenay. Waxba uma arko, waa is aragnay. Laakiin maanta meel baad ku jirtaa, waa lagu sii fogeeyey. Waxaa lagu yiri xabad caana hadday soo galayaan waa la baaraa. Ninkaas yuu la hadlin canuga. Adigaa iga yiri dad qal oo bahal adaa iga dhigay oo yiri wuu dilaa wiilkiisa. Aniga wuu idilaa, anu uurdhe buu idilay, Maahir wuu dilay. Lama hadli karo, ma arki karo, moo imaan karo ilaa uu dacwadda looyar ka qabsado oo dowladda soo maro. Adayga waa adiga qofka aniga Maahirna kala geeyey oo dowladdaas u tagay oo wuu dilaa yiri oo anigu idilay oo uur leh. Warqadii liisoo dir, wallaahi oo bilaahi waa kuwa inta yaala, xataa ma furin, qaaraan furina wallahi yaal, laakiin intaa akhriyey oo kuwa booliska aad dhigtay, wallahi waa haya, wallahi kulli inta. Sweden waxba ma qarsoono, Sweden wax ma qarsoono. Sweden haddaa u malaynaysa qof qarso, magacayga saddexaad waa taqaanaaye, ku qor, waa kaasaa Google kale ku qor bis. Gurigaan deganahay, adreskayga, xilligaa usoo guuray, tobankayga number, gurigaan kasoo guuray, ilmahan dhalay oo igu qoran, kulli waa soo baxayaan. Maahir iyo Sacdiya igu qoran, labadaba inta way yaallaan, waa soo baxayaan magacyadooda. Wax qarsan ma jirto Sweden, nothing is private here. Marka aniga kuma caynayo, kuma aflagaadaynayo. Walaalay, dharkaaga dowladda usoo mar. Waxbaabay moqola tagin. Daahir Calisow inta tagtid oo moqol xagga tagtid, ani Daahir Calisow intuu ii imaado dhar igama qaadi karo. Anigu Daahir Calisow dowlad maano, albaabkayga ma soo, xataa ima soo wici karo Daahir Calisow. Aniga waa waca anaa la hadlaya kuliya, xataa ima soo wacan kara. Ani muxuu ii sheegay? Ani qolaan le waa soo furan karaa maxkamad asaa isu ma aqaana maxkamad ani kanaa maxkamad iyo asaa inta ku saaraa maxkamad ani asagaan saaraa inta haddaan kuleeyahay asaa inta soo saaraa ani qolkaygaa maxkamad iyo mii ma qol. Marka walaalayaa lagaa waalin, anigu waa kasii baxayaa, yaa lagu wareerinin. Soo bax, dowladda u tag, dharkaygaan rabaa dhe, way la soo xiriirayaan, nambarkayga waa haysaa, sii anaa u geynaya maanta. Aniga Maxamed Aadane aa u geynaya, u tag. Intaas maku qaldane? Intaas maku qaldane walaalayaal? Intaas maku qaldane? Maniiro waxay hadda igu haysato waa dharka, soo maha? Dharka dowladda u tag walaalay, anaa kuu soo dhiibaya. Maku qaldana intaas bis? Waa may, waa may. Waa awoodaa inta maanta boorso kusoo wada shubo aan soo qaado meeshaad joogtay, tareenkaan kugu keeno. Laakiin seed ula galay meesha? See ula galay? See ula galay? Adi intay ka keentaa lagu leeyahay? Hadda ninkii ii keena maa leedahay. Waxaan waa dowlad, way kaa horeeyaan, waa ogyihiin wax walba. Soo baxaysid isxaji, suunka dhuuqso, markaa ka baxdid icaay, markaa kasoo baxdid waxaa rabtid idhe, firkay iyo faracayga soo caay. Marka intaas faham bes. Maniiray xisho ha bes, isdeji adig. Ha dharka hadduu yahay waa kadaa wax kala wadid ii sheeg. Dharka hadduu yahay dharka dowladda usoo dirso. Anigu meel kaama soo furto, qol kaama soo fadhiisto, wax markaa soo sheeg. Shalay codka waxaa usoo dahay gabadhaas, waa codkeeda. Gabadha codkeeda maxaa kaa galaday? Gabadha ayaana aniga luuqa iisoo gashay, dhubuq dhubuqdi wix kale iyo cod kalaan ka hayaa, wallahi waa keeni karaa. Maxaa kaa galay gabadhaas? Gabadhaas maxaa kaa khuseeyo codkeeda haddaan soo daayo iyo haddaan fiidiyogeeda keeno iyo haddaan wax walba ka keeno? Adigu maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay? Miyaadan dhiig lahayn? Gabadha ani adina kala geynayso, isku dirayso, xumaanta kala wado, dhubuq dhubuq adna kuu sheekeynaysa, adna ii sheekeynaysa, haddaan soo qarxi lawanjiilahayd, adigu maxaa kaa khuseeya?
Adiga waxa kaa quseeyo gabadhaas aa ku difaacaysid, bal ii sheeg. Islaamihii kula saarnaya ku dhahay, war naagtan waa naagta dulmiga waday, naagtan iska buri. Gabadha maxaa kaa, bal iiga jawaaba. Habaryara ii taaleeda gabadha ma istaqaani, aniyada iis naqaano, ani ayadaa muddo si fiican isu naqaan, kaagama sheekeyn. Ani adi shalay daraada isla hadashin, hal maalin isla hadashin adiga ayada. Buskud adi uma dirinaad tiri, haye, adoo dirin ay ii timid, ay waxaasoo waray ku jeceshay, kan waay kaasoo ay kaa sheegtee, ma inaad indhaa u shidato iska eridida mise inaad difaacdid aad leedahay? Horta waxa ilaa hadda aan la yaabanahay gabadhaas waxaa ku difaacaysaan la yaabanay. Ii sheeg gabadha waxa aad ku haysatid, bal intaas iga jaahil bixi. Bal gabadha waxay ku haysato ay ku difaacayso ii sheeg. Gabadha sawiradeedan keena haddaan rabo, ani fiidiyodeedan keena haddaan rabo, it's me anaha anaga ayada waaye, waxba kaama qusay. Adi canuur iima hayso, canug uma haaye, ima soo dhexgali karto, hadal iima kaa keeni karto. Qofkii hadal kuu keen hadal kaa qaada, ma fahanti? Aday hadal iga kaa keentay, waxay rabtay aniga inay hadal iga qaado, laakiin igama qaadayso, waa ka horeeya. Ani waa soo jarayba albaabkii dadka balaayada dhexdhiga waa tuuray. Ani maxaa lagaa rabaa? Inaad taas iska dhicisidoo meel saartidoo karbaashidoo indhaha u shidatid ma ahan. Buskud unbaad ka adagtahay, buskud unbaad ka adagtahay. Waxaa kaa dhaadhacsan qodob ah, buskud nin rag waayo kulama caaytamayo, kulama gogoosanayo gabdhaha, laakiin inay waxba kuu reebanayna ogtaa gabar isla tihiin. Laakiin buskud maskiinkan iska socda, cunugaas fiirinaya dantiis oo makula caaytamayo, nin waayo makula gogoosanayo, intaasaa is leedahay bis bis, intaas waa wax kale maahan. Buskud makula gogoosanayo, nin waaye, maayir aabiis waaye, waxaa rabtaa ka sheegi kartaa. Buskud kuma caayin karo, intaasaa kaa dhaadhacsan. Ani unbaa iga adag tahay bis. Aniga mii war maanta ma naaga aniga ama nin inta baxo ii imaado oo idhaa Muniira hadalkaasi soo tiri, Muniira sane, Muniira sane, ama anig hadal iga qaado adig kuu keeno, xataa ani lasii saaxiibi karaa. Inaa usoo fadhiisto qolaan ka furnaa qol, waa karbaasha, waa baabiina. Dadkan tusaa wuxuu yahay, dadkan tusaa wuxuu yahay. Naagta aniga warka ii keento, Muniira saa u kala tagtee, ma shallaysanin oo ma qabaysanin oo way ku jeceshahay oo way ku oyne, waxaanoo dhan waa been, balooga ka qaad, barabara ii keentay. Weli aa sii difaaci adi aad leedahay, ka waran gabadhu muxuu ka rabaa? Bal waxa aan la yaabanahay waa taas. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof been kaa sheegay haddii aad tiri anima soo dirsan, waxaas ma dhihin. Qof been kaa sheegay maxaa kaa qusay? Ani haddaan soo karbaashoon soo qarxay iyadoo qaawan haddaan keena xataa, adiga maxaa kaa qusay? Naga daaya, Ilaahay ka cabsa, naga daa bis. Haddana waxaa waaye waa dejiyey sawirkaagana, waa dejinaa, asxaabtan soo qabana, waa ku sheekaysana. Xataa ani karti waxaan leeyahay, karti qol aniga sawirkiisa aan liicaynaad kortaa icaysaa. Ani karti waxaa u leeyahay qof inta soo galo Muniir magacaaga xataa kuma soo qaadi kara qolkaan. Ani waa tuura, ani cid magacaaga ama maayar soo qaadi kartaa ma jirto qolkeyga, cid wax kaaga sheegi kartaa ma jirto, xataa tubraac laguma tubraaci karo, waa tuura. Wallaahi bilaah, weligay qof qolkaa wax kaagama sheegin, waa tuura. Qof ura ahaado down aqaan ama yaa aqoon inta naag kuu imaato been kaasoo gudbiso, aa weli asiila gabadha muxuu ku haystaa inantan waa cafiye. Bal damiirkaaga xaguu aad say ku cafinay naaga adiga been kaa sheegtay oo ma shanlaysato ku tiri? Hadda 1000 qof aad daawanaysa waa soo qabanaya Muniiraay, hal qof qolkeyga ku tubaraaca waa kaas.